Kulanti wanaagsan, daawadayaal, oo mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Ramadaan wanaagsan. Waa 8-dii bishii shanaad 2019, waa 3-dii Ramadaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta dunida, warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda gaanka gaan dunida oo dhan. Daawadayaal, qodobo waaweyn baa inoo soo socda iyo warar markaasi aad iyo aad markaasi u heer sarreeya. Daawadayaasha qiimaha leh, horta teelteelka wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda, dowladda dalkaasi Maraykankuna waxay gordhoweyto ku dhawaaqday in ay diyaaradeeda B-52 la yidhaahde ee hubka nuclearka ganta ay u dirayso qaar laba diyaaradood noocaas inay u dirayso gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan gacanka Persianka, ayada oo ay toddobaadkan ahayd uun in ay dowladda dalkaasi Maraykanka ay ku dhawaaqday in xambaaraha weyn ee diyaaradaha qaata ama tuurta ku rita, waa markabka la yidhahdo USS Abraham Lincoln, uu gobolka ku sugan yahay islamarkaana ku siqayo marinka Hormus. Ayaa waxaa hadeerta ay wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi Maraykanka, the Pentagon, ay sheegtay in amar lagu siiyey in diyaaradda B-52 ee ah nooca markaasi duqeynta istaraatiijiga la yiraahdo iyo weliba waxaa la yidhi xeeldheerayaasha dhinaca farsamo yaqaanada hubka iyo dayactirayaal iyo duuliyaal habaysan loo diyaariyo gobolka, iyadoo la sheegay in khatarta kasoo jiijiira dalkaasi Iran ay tahay mid marba mar kasii dambaysa dagaal gacanta laisku geli doono. Arrintan ayaa waxaa cirka kusii shararay kadib markii xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka Mike Pompeo isaguna uu booqasho la yaab leh oo aan lasii sheegin uu gobolka ku maray, iyadoo laga sugayay magaalada Berlin ee xarunta dalka Jarmalka ayuu ka degay magaalada Baghdad ee xarunta dalka Ciraaq, isagoo la sheegay inuu taasi ay ka dhalatay wax loogu yeedhay colaadda issoo tarasa ee Iran ka imaanaysa. Iran waxa ay u baahan tahay in ay joojiso faragelinta iyo waxaa la yidhi farafaraynta dhinaca amniga ee gobolka iyo isku socodkiisa, ayaa lagu yidhi war qoraal oo lasoo saaray. Hase yeeshee dalalka Britain, Faransiiska, Jarmalka iyo Russia, China ayaa dowladda dalkaasi Iran waxa ay u ogeysiisay inay doonayso inay ka baxdo heshiiskii qayb ahaan. Madaxweynaha dalkaasi Xasan Ruuxaani ayaa sheegay in go-aanka lagu dhimayo heshiiskii ay qeybta ka ahayd Iran ee JCPOA ee magaalada Vienna ee dalka Australia ka dhacay 2015-kii lagu ogeysiiyey, ayaa la yidhi, wasaaradaha arrimaha dibadda ee dalalka Britain, Faransiiska, Jarmalka, Russia iyo China. Sidoo kalena waxay sheegeen in warqad qoraala loo diray dalalka iyagu isku tilmaamay inay yihiin ilaaliyaasha ama damaanad qadayaasha ee European Unionka la yiraahdo. Warka qoraalka uu soo saaray madaxweynaha dalkaasi Iran ayaa sheegay in ay dowladiisu aysan haysan wax kale, wuxuuna yidhi Iran waxa ay ahayd kuwo isxakameynayay sanadkii ugu dambeeyey. Bishan bisheedii ayay ahayd markii uu Maraykanku ka baxay heshiiskaasi, haatanna wuu gujirsaday. Sidaa daraaddeedna wuxuu yidhi qaybaha oo dhan waxa ay ku dhaceen in ay Maraykanka ka joojiyaan, ayuu yidhi, fadqalalada xunxun ee ku hayo dalka, waxaana ay dowladda dalkaasi ay ku hanjabtay inay gebi ahaanba ay qarka u saaran tahay inay jexjeexdo heshiiskaasi. War degdeg ah oo iyaguna ay soo saareen ururka Midowga Yurub oo ay ugu turturoon yihiin dalalka Jarmalka iyo Faransiiska ayaa iyaguna waxay sheegeen in ay Iran ka shalaayi doonto haddii ay heshiiskaasi ka baxdo. Si kastaba ha noqotay, xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka oo isaguna gobolka gaadhay, gaar ahaan magaalada Baghdad, ayaa sheegay in sababta halkaasi uu tegay ay tahay inuu ku qanciyo Ciraaqiyiinta in aan dhibaato loo geysan ciidamada dalka Maraykanka ee ku sugan dalka Ciraaq haddii dagaal uu si fudud uga dhex bilowdo labada dal. Wuxuuna sheegay in loo damaanad qaaday laba in ay labada qoloba qolada kale wax u damaanad qaaday. Wuxuu yidhi dhankanada waxaanu damaanad qaadnay inaan anagu cidna ka weerarin ciidda Ciraaq, laakiin ayagana waxa ay dhankooda damaanad qaadeen, ayuu yidhi, in aan ciidankayaga iyo xulufada iyada ku sugan, buu yidhi, dalka Ciraaq aan wax dhibaato aysan uga iman kooxaha Iiraan taageersan ee ku sugan gobolka, gaar ahaan dalka Ciraaq. Si kastaba ha noqotee, xaaladda gebi ahaanba labada dal u dhaxaysa ayaa cirkiis kusii shareeraysa, waxaana dhoolatuska iyo weliba maraakiibta ku qulqulaya marinkan Persianka iyo gacankan Persianka ay tahay, ayaa la yidhi, mid markaasi khatar weyn dhali karta. TV-ga CNN-ka ayaa isaguna war qoraal oo soo qoray oo sheegay inuu ka helay xubno dhinaca ka tirsan ama waa saraakiil magacooda diiday oo waaxda difaaca ee dalka Mareykanka, state la yiraahdo Pentagonka la yiraahdo. Waxa ay sheegeen ama ay caddeeyeen, baa layidhi, in ay Iran ay soo rartay, baa layidhi. Waxaa sheegaya marka saraakiisha dhinaca difaaca baa warkaa u sheegay TV-ga CNN. Waxay u sheegeen in ay ogaadeen, waxaa ogaanaysa Pentagonku waxay ogaadeen, ayay yidhaahdeen, in Iran ay soo markaasi ay soo dulanduleysay, ayaa layidhi, gantaalo waaweyn oo ah gaar ahaan kuwa ridada dhexe iyo ridada markaasi gaaban ee nooca ballistic missileska la yidhaahdo oo doonyo saaran, kaasoo ay ku hareereysay marinka Ama gacankan loo yaqaano Fariska ama gacanka Persianka, hadba saad u taqaano. Waxaana ay sheegeen in wasaaradda difaacu iyadoo taa ka hortegaysa ay iyaduna ay dirtay, ay gobolka u diyaarinayso gantaalaha dhinaca difaaca ee anti missiles defense system, qaabka qalabka la yirahdo, waa qalabka diyaarada ka hortaga gantaalaha noocaas oo kale ah. Sidoo kalena loo rarayo gobolka baa layidhi diyaarado wax duqeeya, B-52na ay ka mid tahay, oo ah diyaaradda ugu weyn ee dhinaca duqeynta Mareykanka hodanka uu ku yahay, uu ku taamo ama uu ku taamo mar walba, isla markaana uu ku dhaato. Waxaana ay sheegeen in sidoo kale ay qalabka nuclearka ay ku rakiban yihiin, waxaana xaaladdu u muuqata haatan mid aad iyo aad u adag baa la sheegay. Haweeneyda dalka Jarmalka u ah hogaamiyaha Angela Merkelna waxa ay iyaduna ay ka anfariirtay baa layidhi in kulankii ay ku sugaysay Mr Pompeo uu ka degay magaalada Baghdad, taasoo iyaduna u muuqata ayaa layidhi inay xiisada labada dal ee cirkiis ku shareeri doonto. Isha aynu ku hay doonaa bal Iran iyo Mareykanka dagaalkooda qarka saaran, iyo weliba haddii markaasi Mareykanka ay ka tahay arrintu markaasi cadaadis uu horey u sheegay inay cadaadis siyaasadeed ay saarayaan, laakiin haatan arrinta ayaa waxay u muuqan kartaa in gacanka hadalku uu mar walba u dhici karo. Doonyaha dheereeya ee dalkaasi Iran iyo ciidamadooda hoolan ee ku ladan dhinaca dagaalka badda ayaa la sheegay iyaguna in ay marinka Hormuz ku hareereysan yihiin, taasoo khatartu markaasi haddii hal qashar dhaco ay cirka isku shareeri karto. Halkaad nagala socotaan waa gaanka gaandada oo dhan. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump waxaa la sheegay in sanadihii u dhexeeyey 1985 iyo 1994, muddada 9-ka sannadood ilaa 10-ka sanadooda, uu dhumiyey baa layidhi 1.17 bilyan oo dollar, oo yani lacagtii ugu badnayd abid ay u khasaarayay, isagoo in badan madaxweynuhu sheegayay in uu ahaa nin ladan oo guuleysta, isla markaana weligii aan guuldaraysan, ayaa la sheegay in uu muddo 9 sannadood uu ku waayey lacag dhan 1.17 bilyan oo dollar. Wargeyska The New York Times ayaa waxa uu soo faagay 10 sannadood ama 9 sannadood ku dhowaad xogtii dhinaca cashuur celinta madaxweynaha, wuxuuna sheegay in muddooyinkaas oo dhan uusan madaxweynuhu uusan bixin wax lacaga, isla markaana sanad kasta oo sanadahaas intii u dhexaysay 1990-kii ilaa 1991-diina iyadana sanad walba uu dhuminayay ayuu yidhi 250 milyan oo dollar, taasoo u dhiganta baa layidhi lacagta marka laysku daro baa layidhi qof kasta oo Maraykan ku noolaa oo cashuur bixiyaha uu lumi karayey ama ka badneed baa layidhi dhammaan dadkii cashuur bixiyaha lacagta ay dhumiyeen. Waxaana la sheegay in madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump markii uu 3 sannadood jiray, da'da 3 sannadood markuu jiray, in aabihii uu siiyey dhaxal ama lacag markaasi uu ugu talagalay in uu ku noolaado ama uu ku shaqaysto oo gaadhaysa maanta marka la qiyaaso lacagtaas qiimaha ay markaa joogtay. Madaxweynaha oo 72 jir 3 sannadood markuu jiray, qiimihii lacagtaas hadda markii lagu dhuftay waxay noqotay 413 milyan oo dollar. Ka waran adoo 3 jira haddii 413 milyan oo dollar aabaha ku siiyo? Laakiin haddii jiseer aad noqoto ka waran? Madaxweynaha dalka Mareykanka wuxuu ku tooqaa in uu isagu yahay self made, waxa lagu yiraahdo afka qalaad, yacni iskoris, nin isagu is soo saaray oo isagu wax isbaray, isagu yacni naftiisa dhisay, weligii aan lacag la siin ayuu isku tilmaamaa. Balse waxaa la caddeeyey in markuu 3 sannadood jiray lacagta intaa gacanta laga saaray oo la siiyey. Si kastaba ha noqotee, waxaa ilaa hadeerta wargeyska New York Times uu daba socdaa xogihii waaweynaa ee ku saabsanaa madaxweynaha iyo cashuurtiisii meesha ay martay, waana laisku raataagan yahay. Dalka Algeriana dadka ku dhaqan dalkaasi waxay wacad ku mareen inaysan xataa bisha Rabadaan kala tegaynin. Dadka ayaa waxay isugu soo baxeen magaalada Algiers, xarunta boosta iyo isgaarsiinta, gaar ahaan xarunta boostaha ee waraaqaha boosta laga tirsada, xarunta ugu weyn ee dalkaasi horteeda ayay soo dhoobeen. Waxaana ugu badan ayaa layidhi ardayda dugsiga ama jaamacadda dhinaca laga dhigto kimikada ee loo yaqaano markaasi magaceeda Khiraadiin. Kumanaan qof oo halkaas isku soo baxay ayaa waxa ay yidhaahdeen: "Waxa aanu joogaynaa halkan. Waa run, waa qorax kuleyl, waa run, waanu soomannahay, laakiin waxaan u sheegaynaa," ayuu yidhi, "xukuumadda taliska ee halkan jira inaanan halkan ka tegi doonin, waanu sii wadi doonaa. Haddii aad u maleynaysaan inaanu daalanahay, haddii aad u maleynaysaan inaanu jilicnay, waad khaldantihiin," ayuu yidhi Sadiiq Cayd oo isagu ah mid ka mid a macalimiinta Kharadiin jaamacadda la yiraahdo oo halkaasi khudbad ka akhriyay. Wuxuuna sheegay in inta haraadiga dalkaasi ay joogaan ee ka hadhay Cabdicasiis Bouteflika aysan sii joogi doonin. Isla markaana waxa ay sheegeen in kooxda uu ka mid yahay Jenaraal Axmed Qeyd Saalax iyo madaxweynaha isagu isugu yeedhay in uu doorasho dalka gaarsiinayo ilaa 4-ta bisha Julaay ee la yiraahdo Cabdilqaadir bin Saalax ay meesha joogaan in aysan iyaguna ka tegaynin halkaas haddii ay wax kasta dhacaan ayay yidhahdeen. Waa sida dadku ay ku tooqayaan, Rabadaan kasta iyo kulayl kastana waan isku wadanaa bay dheheen. Halkaad nagala socotaan wararkii ugu dambeeyay warbixinii dhinaca diblomaasiyadda, daawadayaasha qiimaha leh ee dalka La yidhaahdo Sacuudi Arabiyana waxa uu siiyey Soomaaliya xujaydii ugu yareed abid ee uu dal siiyo, ama yacni dal dadkiisu wada muslimiin yihiin 100% oo yacni malaayiin qof ku dhaqan yihiin, oo ilaa 14 milyan, 15 milyan oo ruux ayaa gudaha Soomaaliya jooga, iyada oo dhowaan tirakoob soo baxay oo u muuqday mid xaqiraad oo 12 milyan lagu sheegay, laakiin Soomaalida gudaha ku dhaqan waxaa lagu qiyaasaa 17 milyan ilaa 16 milyan baa lagu qiyaasaa. Inta jamhuuriyaddii Soomaaliya loo yaqaano joogaa laga hadlaya, weliba laga hadli maayo dadka kale ee markaasi gobolka kale ku xeeran. Ayaa waxaa la sheegay in ay siisay oo keliya 11,500 oo ruux, 11,500 oo ruux. Magaalooyinka Muqdisho iyo Hargeysa ayay midkoodba intaasoo ka xajiyi kartaa. Runtii waana arrin aad iyo aad loola yaabay. Hase yeeshee dowladda Soomaaliya ayaa iyadu waxa ay damcday inay arrintan ay qoondayso, inkasta oo ay u muuqato in tiradu ay aada ugu yartahay Soomaalida. Waxaana khilaaf xoogan haatan uu ka joogaa ama ka jira maamul goboleedada oo iyagu meel walba cagta gelinaya ayaa haatan qaylo kasoo qaylo dhaamiyey arrintaasi. Waxaana ay dowladda Soomaaliya ay dhowaan sheegtay inay guddi u saartay arrintaasi, guddigaas oo ay sheegtay inay qabanayaan tartan ku saabsan shirkadaha diyaaradaha ee doonaya dadka inay xajisiiyaan, kuwaasoo lagu kala saafi doono ama lagu kala saari doono tayadooda iyo waxqabadka ay dadka xujayda u qabanayaan, iyo sida ay dadka ula dhaqmayaan marka ay xajka geeyaan, hoteelada ay seexinayaan, qaabka ay noloshooda markaasi u maareynayaan, iyo sida ay dadka waayeelka jilicsan ula tacaamulayaan. Ha wasiirka diinta iyo awqaafta ee Soomaaliya ayaa sidaas sheegay. Hase yeeshee wasiirka diinta iyo awqaafta ee maamulka Puntland ayaa isagu waxa uu sheegay in ay qaadacsan yihiin qaabka ay dowladda Soomaaliya arrinta u weeleynayso, wuxuuna sheegay in ay doonayaan hadday Puntland yihiin in intoodii gaar loo siiyo si markaasi iyagu ay u kala farsamaystaan ama ay u kala habaystaan. Waxaa jira markaasi in ay jirto aan welina aan waxba laga qabanin arrimo waaweyn oo dadka iyo weliba xujada ku xeeran. Kow, lacagta ugu badan ee lagu xajiyo ee dalalka gobolka ku yaala, gobolka dalalka ku yaala waxaa loo yaqaanaa inta ku dhow dhow dalka Sacuudi Carabiya. Tusaale ahaan magaalada Riyaad iyo magaalada Muqdisho 2 saacadood oo wax dhiman baa loo kala socda. Magaalada Hargeysa iyo magaalada la yidhaahdo dabcan Riyaadna waaba ka yartahay intaas. Garoowe iyo Riyaadna intaa waa ka yartahayba. Haddana dadkeenu waxa ay bixiyaan Soomaalida ah ee xujayda ah ee gobolada dalka oo dhan ka safra, ee intaas kasoo safra, 3500, 3300, 3600 oo dollar bay bixiyaan. Waa lacag aad iyo aad u badan. Jabuuti 1200 iyo 1600 inta udhexaysa bay bixiyaan. Yacni waa wax aad iyo aad iyo aad iyo aad looga xaqdarro ah oo runtii aad iyo aad looga yaabay. Dowladda Soomaaliya weli may jaangooyin, isla markaana may sheegin qiimaha sanadkan uu noqonayo xajku, laakiin cabashadaas uu aad iyo aad bay u ballaaranta. Dadka Soomaaliyeedna waxaa arrintaas ugu wacan ayadoo waxyaalaha ugu waaweyn, dhibaatooyinka ugu waaweyn ee jiray ay ahaayeen in dad gaara oo ganacsata ah oo iyagu maaragtay maalin macaashayaala ay arrinta gacanta ku hayeen, isla markaana wasaaradda diinta iyo awqaafta aysan arrinta gacanta ku haynin. Dalalka islaamka inta badan, alcaalam islaam oo dhan, arrinta waxaa maamula wasaaradda diinta iyo awqaafta. Dadkana waxaa loo kala horeysiiyaa siday xajka u kala dalbadeen. Waxaana runtii la yaab noqotay oo aad iyo aad la yaab u ahayd oo ah in markaas dad ganacsataa oo doonaya inay shilinba shilin ka badan ay faa'iidaan ay arrintaa gacanta ku hayeen, islamarkaana intay kasoo qaateen ruqsado ay kasoo qaateen yacni ajensiyo ku yaalla dalka Sacuudi Carabiya gudihiisa oo ay heshiisyo lasii galeen inay fiisiyaasha iyagu iibiyaan, xataa ay dadka noloshooda aada u xun tahay, hoteelo fiican dadka aan la dejin, marka qaarkood aan basas la saarin, afcaasha acmaasha xajka aan dadka si wacan loogu yacni yeedhin oo si wacan loo fahansiin, oo dadka waayeelka ah aan la tamataabin. Runtiina marmarka qaarkood haddii dhimasho yar ay ka dhacdo, inta badan dadka Soomaalida oo mar walba lamarka ugu yar la siiyo ay ku jiraan, taasoo markaas ay muujinaysaa in yacni Soomaalida aan cid ka taxadirin. Arrimahaas oo dhan dowladda Soomaaliya ayaa xilkeedu saaran yahay. Runtiina iyaga iyo wasaaradda diinta iyo awqaafta lagala xisaabtamaya. Kuwa maamulada ay gaar u heleenna ama dowladaha kale ee gobolka ama dabcan Soomaalida, mas-uuliyiinta kale Soomaalida waxa kale ay heleen, ayaga lafkooda waa lagala xisaabtamaya dhaqaalaha dadkaasi, iyo in dad badan xataa xajki ay ka weecdaan liajiga lacagta badan. Mas-uuliyadda mar walba waxaad lagu yeelanaya dadkanna waad la yaabasaa, yacni dadkan weligeedii Allaha xilkana haymaysid, noolaana maysid. Runtiina waxaa loo baahan yahay in arrimuhu marka ay wax khayriya yihiin in la fududeeyo. Halkaad nagala socotaan Horufadhi Media, wararkii ugu dambeeyey warbixinii dhinaca diblomaasiyadeed. Saliiddii ugu badnayd ayaa la sheegay in laga helay bariga, halka sida wargeyskaas qoray, bariga dalka Ethiopia ayaa lagu soo qoray, ayadoo la sheegay hoosna lagaga sii xardhay in deegaanka Soomaalida laga helay saliiddaasi. Saliidan ayaa waxaa la sheegay in ay noqonayso tii ugu badneed abid Ee laga helo Ethiopia guud ahaan baa layidhi, gaar ahaan gobolka Soomaali Galbeed ee Soomaalida waa hore laga meersaday. Wasaaradda macdanta iyo shidaalka ee dalka Ethiopia ayaa iyadu warkan ku dhawaaqday, iyadoo oo sheegtay in shirkad laga leeyahay dalka UK ama dalka Britania loo yaqaano ee loo yaqaano New Age the African Global Energy, shirkadaas la yidhaahdo Limited, ay deegaanka Soomaalida Galbeed ee Ethiopia ay ka heshay baa layidhi kayd gas oo dabiici ah oo gaadhaya baa layidhi 1.6 trilyan oo cubic feet, taasoo markaas ah qiyaasta lagu qiyaaso gaaska ama saliidda cerin. Wasiiru dowlaha macdanta iyo shidaalka ee dalka Ethiopia Tulam ninka la yiraahdo oo wargeys la yiraahdo The Reporter oo kasoo baxa dalka Ethiopia u waramayay ayaa sheegay in shirkad waday in muddo ah baaritaano xooggan ay heshay kayd dabiici gaas dabiici ah oo gaadhaya, ayuu yidhi, 1.6 trilyan laga helay deegaanka Halaquraan. Halaquraan hadda waxa uu noqday deegaan qani ah, waxaana uu u muuqdaa in ay ceegaagto gaas xoogan. Haddana waxaan ka shaqaynaynaa sidii aan gaaskaas dalka uga faa'iideyn lahayn iyo siyaabaha ugu habboon ee lagu suuqgeyn karo, ayuu yidhi Guan. Guan Tolam waxa uu sidaas u sheegay wargeyska, isagoo wargeyska soo xiganayay. Shirkad kale oo Maraykan laga leeyahay oo la sheegay in iyadan la yidhahdo Greencom ayaa wasaaradda macdanta iyo shidaalka dalka Ethiopia ka codsatay inay gaaska dabiiciga la helay ay soo saarto. Greencom waxay soo jeedisay qorshe ku aadan gaaska dabiiciga inay soo saarto, ayna gaaskaasi ay soo saarto ay uu noqdo mid ay sifayso oo noocyadiisa kala duwan ay iibiso. Greencom waxa ay doonaysaa inay isticmaasho teknolojiyadda GTL ka loo yaqaano oo markaasi gaaska dareeraha ah dareere ay ugu bedesho, kadibna ay soo saarto gaaska iyo saliid. Soo saarista iyo kala saaridda shidaalka lacagta ku baxaysa waxaa lagu qiyaasay 2 bilyan oo doolarka Mareykanka. Teknolojiyadda GTL waxaa la tijaabiyey lagana hirgeliyey wadamo badan, ayuu yidhi Kuan. Waxaana Greencom ay naga doonaysaa waxaa weeye, ayuu yidhi, inaan u ogolaano inay gaaska noo soo saarto iyadoo adeegsanaysa teknolojiyadda loo yaqaano dhinaca horumartay ee GTL. Waxaana uu sheegay inay arrintaasi ka tashanayaan ama isla markaasi ay kala tashanayaan, ayuu yidhi, shirkadda la yidhahda New Age, waa shirkadda la yidhahda New Age ee dalka Britain laga leeyahay ee loo ama loo yaqaano the African Global Energy Limited. Si kastaba ha noqotee, gaaskan ayaa waxaa ilaa iyo hadeerto aan la garanaynin qaabka loo qaybsanayo, iyadoo horeyna muran xoogan oo arrintaasi uga jiray. Waxaa wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in gaaska ceegaaga halkaasi ay u muuqato, ayaa layidhi, mid markaasi ay dadka Soomaalida ay deegaankaasi ay ka faa'iideysan karaan haddii ay marka hore ku hilbadiriraan xaqo ay u leeyihiin inay helaan qoondada ugu badan. Shirkad Shiinaha laga leeyahay oo iyada la yidhahdo Poly GCL ayaa ku howlaneyd siday deegaanka Soomaalida gaas dabiici ah horey oo horey looga helay uga soo saari lahayd. Shirkadda Poly GCL oo heshiis ay shidaalka uga soo saarayso aagaga la yidhahdo Kalub Hilaala ay la gashay iyo Hilaala ay la gashay ayaa wasiiru dowlaha wasaaradda macdanta iyo shidaalka ee dalka Ethiopia Guan Tonom wuxuu sheegay in shirkadda Poly GCL inay gaas dabiici ah oo dhan 4.7 trilyan oo cubic feet ay haatan ay mas-uul ka tahay, waxayna hawsha gaaska kusoo saareysaa barbar wadaa, ayuu yidhi, baaritaano kale oo ceelal cusub in ay lagu helo oo shidaal kayda laga helo ay suuragal tahay. Ilaa iyo haatanna waxay shirkadda Poly GCL kaydka shidaalka ay heshay ee ahaa 4.7 trilyan waxay gaadhsiisay 6.7 trilyan oo ku dhowaan adugu 7 trilyan, ayuu yidhi Guan. Si kastaba ha noqotee, deegaanadaas ayaa haatan qaniinimadooda waxaa ku xeeran cabasho xoogan oo markaasi dadka Soomaalida ahi ee halkaasi ku sugan ay doonayaan inay helaan muhiimad. Barnaamij gaara ayaanu ka sameyn doonaa haddii Ilaahay idmo ama Ilaahay nafta inoo daayo maalinta Jimcaha deegaanka Soomaalida ee Galbeed iyo weliba gaaska ay ka mid tahay guud ahaan Ethiopia iyo siyaasadeeda gobolka iyo waxa ka soconaya dabadasha qiimaha leh. Amaanal.